Isagaa kusoo dhaweynaya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Marka mudane, kusoo dhawow. Alcadaala, adigaa bilaabaya sidaan filay.
Waa mahadsantahay, Cabdullaahi. Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah. In Cabdullahi
Si fiicana lagu maqlaa, Alcadaala.
Waayahay walaal, adiga iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee sharafka badan ee munaasabadan jooga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, marka hore aad iyo aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin qabanqaabiyaasha iyo kasoo qaybgalayaasha iyo maskaxdii curisay. Waa runtii dhaqan aad iyo aad u wanaagsan in qof Soomaaliyeed oo mas-uul Soomaaliyeed ah oo dalka usoo adeegay oo shaqo wanaagsan usoo qabtay loo mahadceliyo, la dhiirigeliyo. Doorkiisa aniga inaan idiin mahadceliyo, kadibna aan ra-iisul wasaaraha kusoo dhaweeya ayaa doorkaygu yahay. Dabcan waa ka wada dharagsan tihiin marxaladihii adkaa iyo waqtiga adkaa ee ra-iisul wasaare Rooble uu soo maray si maanta loo soo gaaro dalkeena isagoo burburin oo dowladdeena ay jirto. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadda iskale guud ahaanteed iyo ra-iisul wasaaraha dadaalkiisa iyo idinka dhiirigelintiina iyo garab istaagkiina. Ma rabo inaan waqti idinka qaado, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiirka Alcadaala, walaalaheen Siiriyaha Balwaan, dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee halkan isugu yimid magaaladan Joburg, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii caawa farxad ayay ii tahay in aan jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada dalkan qof jecel ma jiro Ilaahay aan ka ahayn subxaana watacaala. Dalkan iyo dadkan Ilaahay ilaashto. Sababtoo ah markaan annaga iyo tiimkeena iyo dadka dhan la fiiriyo, ummaddan Soomaalida Ilaaha ilaashto, laakiin dadkeeda madaxda ma ilaashtaan runta marka loo hadlo. Alxamdulilah, tacab dheer shido maanta dowlad aan ku kalsoonnahay oo aan rajaynayna inay meeshii qabyada ahayd oo uga tagtay hadday na soo gaarsiiso aan farxad ku qabno ayaan rajaynayna inay meel fiican gaarsiiso. Maanta mara madaxweynaha arkay, Madaxweyne Xasan, waxaan ku dhahay meeshii qabyada u tagtay lama joogin, ma dib noo gaarsiin doontaa? Marka insha Allah noo soo duceeyo. Walaalaha jaaliyadda Johannesburg, waxaan leeyahay waa idiin soo socdaa anigii wasiir Alcadaala sida uu dhaqsiga badan. Badanna waa noo taallaa, insha Allah waa imaanaynaa hadduu Alla subxaana watacaala idmo. Dalkii runta idiin sheegayaa, shacabka Soomaaliyeed muraan u baahan yihiin, meel kasta waa la tegi karaa. Shalay ugu dambeysay waa xeebta Liidan tegay anigoo hooyaday wado. Dalka waa nabad, kusoo dhiirada, waa dalkiinii. Qasab waa inaan kugu nabadaynaa. Nabad waa tahay, laakiin waa inaan xoog u aaminaa inay nabad noo tahay. Marka waxaa idin leeyahay warka ku dheeraaday, aad iyo aad u mahadsantihiin inta soo abaabushay, intii kasoo qayb gashay, intii hantidooda u hartay, intii noo duceysay. Waxaana tihiin.